Odayaasha waxgaradka, guddida horumarinta, guddida wanaag farista iyo xumaanka reebista magaalada Wajaale ayaa taageeray xukuumadda madaxweyne Siilaanyo, iyaga oo sheegay inay waxqabad muuqda ka hirgelisay degmada Tog Wajaale, islamarkaana ay la garab taagan yihiin taageero buuxda.
Horumarkii dalka ayaa imanaya. Dowladahan reer galbeedku waxay ku horumareen maaha in xukuumaddu wax walba ay gacanta ku hayso, laakiin waxay ku horumareen waxa weeyaan in waxqabadka iyo, ma garanaysaa, wixii privateka loo daayo, dowladduna ay ku kantaroosho, percentagekana ay qaadato. Marka sidaasaan ku horumari karnaa. Innagoo maanta wixiina private ka dhigna ayaynu ku horumari karnaa. Dadka aqoon-yahanada ah ee waxbaa lala wareegay iyo waxbaa, ma garanaysaa, ayaa la wareejinayaa leh, waxaan u soo jeedinayaa caalamka soo eega oo sidan wax loo qabsaday ee ay dadka privatekii ay u qabsadeen, ee xukuumadduna ay ku daba joogto, percentagekeygana ay uga qaadanayso, soo ogaada. Idinkoo og baa laga yaabaa haddana in macaarad ahaan aad, ma garanaysaa, aad ku diidantihiin oo aad hordhigaysaan.
Uga muujinaynaa annagoo ka kooban guddiyada iyo magaalada iyo culimaudiinka, guddida wanaag farista, guddida horumarinta culimaudiinka magaalada Togwajaale, guddida ganacsatada. Waxaanu halkan taageero uga muujinaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadinka ka yahay mudan aanan anigu u tirinayn ee aanu u aqoonsannahay 30 sannadood ninkii dadkan soo hogaaminayay.
Waxaa weeye inaan sheegno wixii ay ka qabatay xukuumadda Somaliland degmada Togwajaale iyo kuna taageerno hoggaanka sida ay u hoggaaminayso ummadda Somaliland caam ahaanba. Kow, marka hore waxaan leenahay waxaa jirta in kolkii madaxweynuhu imanayey uu ballanqaad badan u sameeyey ummadda Somalilandba waxqabadkeeda, gaar ahaan Togwajaale. Waxaan leenahay wuu ka soo baxay xukuumadda Somaliland ee madaxweynuhu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa jirta oo kale in dalka oo dhan sidaa wax looga wada qabtay.
Ka taageeraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanu leenahay madaxweynaha hambaryo, hambaryo, soo dhawow baanu leenahay adiga iyo wasiiradaada iyo golaha wasiirada dhammaantood. Halkan magaalada Togwajaale waxqabadkii aad u qabateed hore u ballan qaaday waad fuliyey, sida odayaashii horeba sheegeen. Waanu kugu taageeraynaa.
Anagu hayna taageero dalka. Ninka nin waliba wuxuu kasbado ayuu dalka ka helaa.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, degmada Tog Wajaale.